Tollaay, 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 caawo kale waa markuu Cali Dhuuxaadan odhan jiray: "Gun beenahay, gambacas baan xidhnahay iyo garnaagood.
Hee,
Aniga iyo hablaha loo galmoon waa gudboonnahay, gaarida sideedoo kale aan guuri sugaya." Tollaay, afarta koone magaalada gaadhishan baa taagan, afarta koone.
halkaa ii jooji. Inkastoo hadalkii hore aad khaldantay, Cali Dhuux iyo Dhulbahanto waad dhex gashay. Nimankaas waa niman reer Somalilandna. Nimanka sida gashaantida guurka sugaya waad iska garan kartaa walaalo, aan naga hadal sinayne. Waxa weeyaan waa ma jirteen barya culus. Dhulbahanta waa niman geesiyaala oo ila dhashay, ma garatay? Hadalkaa dib ugu noqo. Maxaa tidhi? Afarta koone Laascaanadu waa laga soo galay oo gawaadhi baa saa yidhi maanta miyaa?
Afarta koone magaalada gaadhishan baa taagan, afarta koone.
Oo walaalo, idinku maynaa noo yeedhan nagu odhan maganaysaa iya miyaad nagu odhan kaale oo na huwada noogu soo galona tabta go-a noo huwada? Dee walaal, waa nini huwaney, waxaynu huwada meedaynaa u baahnayn. Madfac iyo BM baa laydin huwinaya. Ay kolay afarta koone gaadhi saa afka saa u kala haya. Ya walaalo, waana inii dulqaadana walaalo, waanu gacan fududna, waa inii dulqaadana walaalayaal. Ma garanaysa? Maalmihi hore waan yar jimcisanayo, ma garanaysa? Yah, raalli ahaada. Muuqaalka ka horreeya dadku aad bay iga cawdeen. Farxaddii baan la jiiray, khasaare kamada hadlin, sida wuxuu dagaalku u dhaceen kamaad hadlin baa lagu yidhi. De walaalayaal, markaan farxad raalli ahaada. Halkan wax u wan u eg baa halkan igaga wareegay. Astaqfirullah. Raalli ahaada. Markaan faraxsanahay, farxaddan tabta carruurtan farxaa, maganaysa? Nacnac iyo buskula maganaysa? Markaan arko kay baryo culus sidaa loo shiilanayo, maganaysa, daba dhiigaysa, maganaysa? Tabta carruurta nacnac ugu farxaan ba walaal ku farxay walaal. Qaar waxaan aqayay muuqaalka inoo sheer garee. Horta ma muuqaalkan xoogaa waa yar cadhooda oo waxaan ka xanaaqay dowladdeeda Somaliland baan ka xanaaqay walaal. Meel bay dalaq odhanaya, dib baa looga soo noqonaya. Wallahi waa arrinkaas waa maqtac alig hanugu gaf walaalayaal, hanugu gaf. Saan filimkii meel macaan marayna lahayn, ku soco, ku soco, nash nush daawahaynay in baa layahay ciidamada dib u soo ruqaasada. Ya wallahi waa qalad iyo billahi ta waa gaf caddaana laka galay. Maanta sidii loo galay nin warramaya. Dee baroorta waa arkaysaan, waxba inagama qorsanaa. Yah, gabadhaas markii hadlaysay leedahay afarta koone, horta dhegeyso.
Tollaay, afarta koone magaalada gaadhishan baa taagan, afarta koone.
Kelmadda Cali Dhuux iyo Dhulbahanta inaad meesha kusoo darta ma ahayn, inaad tidhaahdeed bay ahayd. Inama jartay nin keliyo gabyaaya ma laha, hal gabay bay leeyihin. Halkaa erayna wuxuu ka bilaabmaa in baridu sabaa kama bilaabanto. Gabaygaas halka gabay leeyihin baabu ka bilaabmaa. Markaan buurta fuuray boqonta taageeda beerka ka ogsoonay, magaranaysa, raggii baridayda nashta ya wax noocaasay isdaba dhigaan walaalayaal. Mar baan gabayada ay leeyihiin, halkaa gabay bay leeyihiin iyo gabayada aan leeyahay saas soo bandhigi doonaa. Chance maanta uma haye. Marka ay gabadhu sheegayso markii meesha lasoo galay, bariga, galbeedka iyo waqooyiga waa lagaga soo ruqaadsaday, saasaa loo kulaalay. May garatay? Waxay artay waxay wadaan madax madow mulcmulc. Maanta dagaalkii khasaarihii abadkii horta ugu badnaa baa soo gaadhay. Abwaankadiyan aan uga dhigaynaa gaas baad tidhahdeen, dabkee baryihiinni baa maanta gaas looga dhigay. Horta maanta maxaabiis fara badan ayaa laga qabtay. Maxaabiistaa laga qabtay waxay u badan yihiin dhaawac. Dadka kuwa aan dhaawacnayna gacanta lagu dhiga way yaryihiin, laakiin wada dhaawac bay u badan yihiin. Gacanta lagu dhiga xamaaranaya markii ku dhacday la qaaday waa kow. Sidoo kalena gawaadhidoodii sugahaa waa la gubay oo dabka ayaa la qabadsiiyey. Waa laba. Dhimashada soo gaadhay huwanta ee 1 iyo 2 iyo 3 la yidhi, yah, ku dhawaad waa 70, 60 baa la sheegaysa, waa 70 weeyaan. May garatay? Inta aan la arkin Allahu aclam, laakiin inta laysdul taagan nadartu la yidhi 70 baa maanta ka dhimatay. Muxuu u dhimatay? Khaatimadii ay sheegi jireen baa 70-kaa la waafajiyey. Yah, kabtaydii meedii baa ka dhacday. Waxaa jirta kelmad had iyo jeer adeegsadaan oo badanaa weeraha isticmaalaan, bal amarka Ilaahay iyagaa habdhaqankooda laga helaa. Waxay yidhahdaan dabacyona orodka, maxay yidhaha, soo orodka hore iyo orodka dambe kala daaya yidhaha, soo ma ahayn?
Wallaahi cidda soo orota ee dib u cararta way. Markii hore nin baa la iska dhiga, waa la soo canaantay, garajac galo galo galo. Laascaanood baa laga soo baxaya, raggii cumbush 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 daahaya. Marka saa la nah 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 laga siiyana, kabtaydii mid baa ka dhacsaa, qoriga ka soo dabaqaad, bowe bowe meesha gelaya. Ya ciidanka Somaliland iyagaa soo weeraray xalayna, dee waa tii guuto dhan isweer laga qabtay, la siraaday. Maantana iyagaa soo weeraray muddo dheer oo laisla gelgelanayey, isla gelgelanayey oo la legdamayey. Laascaanoodta lagu shubo weliba laga dabagalay. Markan gabadhu ay leedahay afarta koona laga soo galay, bariga waa laga soo galay, galbeedka waa laga soo galay, waqooyiga waa laga, meel walba nash baa laga saaray. Maqashita qofka marka qabriga la dhigo feedhaha la isku celiyaa. Laascaanood saasaa la isku celiyay nimankii ku jiray meesha maanta. Midna waan ii sheegaya, muddo bila ah la arki maayo. Iyo nux nux dawarsigooda waa bilaabaya, Uganda qabtay, Zambiya taga, Tuguriga taga ayay bilaabayaan. Laase weerar dambe soo qaadma, way gagabeen maanta, way gagabeen. Ilaa inagu aynu ugu iska daandaansano ku kibirna mooyaane, inagu kibirka ma naqaane. Iyagu hawadana baryahana soo geli maayo. Maanta si xun baa u dhinteen, u dhinta dheh. Waxaan laakiin si aada uga xumahay oo weliba dowladdeeda sharafta badan iyo ciidankaygan leeyahay, walaalayaal, meeshaa gashaan dib ha uga soo noqonina. Inkastoo dhufaysay maanta ha ka qabateen oo haysaan waa nagu bogaadinaya, laakiinse mid yar baan iga tusaya. Inkastoo de waan khaldanaan karaa, lakiin aniga say ila tahay, marka Laascaanood la gelayo askarigayga inagaga dhintaa ma dib uu soo noolaanaya? Nafti miyaa lagu soo celinaya? Soo khasaare maaha. Yah, mar haddii nafti inaga godaanay soo noqonayn, inaguna Laascaanood inay dib uga baxna maaha. No, taa ciidanka waxaan leeyahay ka jooga arrinkaa. Yah, Laascaanood marka la galo ku ruqaansadoo qashka ka fiiqa mooyaane, nadiifiya mooyaane, dib ha uga soo bixina. Taasoo toba qodob. Mid kalean doonaya ku darsato, war muuqaalkan i sheergareeya. Mid kalean doonaya ciidankayga sharta badan leeyan kula taliyo, ciidamada soo goosanaya iminka. Tusaale ahaan, shalay waxaa soo goosta ninkanoo berigii hore dagaalami jiray ninkan.
Ummadda heer SSC ee saddexdaa gobol, Sool, Sanaag, Caynna, waxaan ugu baaqayaa.
Ukaadi ninkii hadallada noocaasa berigii hore lahaa ee weliba taliye ahaa, waa taliye sare oo SSC ka tirsan, wuu soo goostay. Maantana wuxuu leeyahay sidan ayuu leeyahay.
Idinkana anigu idin odhan idin caayi maayo, laakiin huwantii laydinku sheegay.
Ukaadi maantana wuxuu goodinayaa, uu hanjabaya nimankii uu ka soo goostay. Ninkan horta dee xumaan kama arag, daacad wuu noqon karaa, wax kalena khaayina wuu noqon karaa, allahu aclam. Laakiin se hoga tusaale baan siinaya, askariga soo goosta ee huwanta ka soo goosta, kow, tiknikada uu la soo goosto waa laga qaadaa, waa kow. Laba, tiknika dambe oo Somaliland leedahay inaan la saarin, laba. Saddex, waa in askarigaa loo bedelaa dhinaca kale, loo yacdo ilaa xuduudda Etoobiya lana bedela dhankan Wajaale, may garat. Xitaa haddii aan la bedelayn, waa inaan lagu darin guutadan ina Cabaashe, sarkaalka qaadiga ah, janakan qaadiga ah, ina Cabaashe guutadiisa waa inaan lagu darin oo guutooyinkii kale lagu daraa, sida guutada Gooja Caddo kale deetada lagu darate, ya guutooyinkaa kale reeraha kale lagu daraa, saasaa wanaagsan. Ya mid kalena waan ii sheegayaa, askari soo goostay ina Cabaashe aaggiisa ayaan la keenin, no. Ya waxa ku soo tashaday maynu war haynaa, almaaba lagu yidhi ina Cabaashe markaa tagtaan ku dhajiya. Waa inaad fakirtaan, maskaxdiina waa inay shaqaysaa. Ninkan ina Cabaashe naftiisa iyo noloshiisa waa dheeman iyo lul Somaliland ka dhalatay, inayn dayaldayal ku weynana iska ilaaliya. Ya dadka soo goostana aaggiisa iyo kasoo wareegin oo ciidamadiisa ta lagu daro la odhan ya waa ilmaadeere, ha wada shaqeeyeen. No, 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 shaqadu in adeer ma taagin, kala qadiyad bay taagantay, ayay taagantay, qadiyad bay meeshu taagantay. In adeer iyo ninka reer Shaxi Saxaaq ee calankayga iyo qadiyadeeda kasoo horjeeda waxa iiga dhow ninka Gabooye, ninka Madhibaan, ninka Muuse Dharile, ninka Samaroon, ninka Ciise, ninka Dhulbahante, ninka Faqashini baa iiga dhow. Aan isku qadiyadda nahay, kaa wada aaminsanna. Ya Somaliland waxa walaalayn kara waa kaa, waxaana colaysin karaa waa kaa. Ninka kaa ka soo horjeedaa walaalka hooyada dhasho, colaad baa naga dhexaysa. Ya ina Cambaashe ciidanka soo goosta waa in laga ilaaliyaa, ina Cambaashe waa in si gaara loo ilaaliyaa. Ya ina Cambaashe xitaa goobo dagaalka talo uu bixiye mooyaane waa inaan farata la geyn. Ninkaas waa in si gaara loo ilaaliya. Wallahi waa iga dhabiyo bilaah.
Ya kaalintuu noogu jiraan ogahay, kaalintuu noogu beegaya baan ogahay, meelaha uu naga gufaynayaan ogahay. Ninkani waa tiirarka ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland mid ka mida weeyaan. Waa dheeman iyo luul inaynu dhayaldhayal ku weyno ay adag ay xun tahay haddaynu weynana. Yah, ugu dambeyn waxaan leeyahay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaan arkaya durtabaa markay xabadda joogsatay ee dib looga yar noqday way nafiseen. Taliya Cali Baraa dhaawacmay, Muuse Bixi baa madaxa kaga taallay. Beentana inii fasaxay qaata haddaa ku dhargeysaan walaalayaal, ha isku yaraynina baasha liqliqa liqliqa. Ya muuqaalkan inoo sheergaraya maanta waxaa ii baxaysay eber miya, eber miya, ya awooddii eber miya muji jaw.